Xilli ay cirka isku shareertay xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina Addis Ababa ay ciidamo tirabeel ah oo Itoobiyaan ah soo gelisay gudaha dalka, ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo wejiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka tahay Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumada rasmi ah waxa uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la sheegay Turkiga inuu sii ambaqaadi doono dadaaladii uu xalka ugu raadinayay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina uu dib u furi doono wadahadaladii xalka loogu raadinayay xiisada ka dhex xaloolsan labada wadan oo ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland 1dii Janawari ee sanadkan. Wejiga saddexaad ee wadahadalada ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina Ankara ay garwadeenka ka tahay, ayaa waxaa la sheegay in magaalada Ankara isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labadii wareeg ee hore waxaa labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala hogaaminayay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, balse xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaanka u haya labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay is arki doonaan, isla markaasina si foolka fool ah ay u wada hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Balse dowladda Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay dowladda oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya in weli ay ku taagan tahay mowqifkeedii hore, isla markaasina ay saldhig u tahay in aanay wax gorgortana ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya aysan is arki doonin, laakiin labada dhinac ay u kala dab qaadi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ku jira xalka labada dowladood. Itoobiya ayaa kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya maanta sheegtay in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hub sharci darro ah u raadsaday Addis Ababa, islamarkaasina Itoobiya ay hubkii ugu badnaa kusoo daabulaysa gudaha dalka iyo ciidamadii ugu xoogganaa, taasi oo ka dhigan in Itoobiya markaan ay xadgudub toosa ku samaysay madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.